Markii nebigu bukooday, sakaraatulmowtka uu ahaa, waa kii yidhi: "Abubakar, muruu Abaa Bakrin falyusalli binnaas," dadku isagoo ha tujiyo. Ummuna Caaisha radia Allahu canha faqiihana way ahayd, xakiimay ahayd. Waxaa la yidhi waxay dareentay in qofka booska nebiga istaagaya fii hadihi allaxda makaanu shu'min inay tahay, shu'm waxaa yacni aan lagu farxaynin, sababtoo nebigii baa la waayey, booskiisii qofka istaagay. Marka lama rabto aabbaheed inay ka leexisay rabtaa. Maxay ku marmarsiyootay iyadoo saa u jeedda? Waxay tihi: "Yaa Rasuula Allah, ina Abaa Bakrin, Abu Bakr, rajulun daciif waaye wa asiif, yani xasiin, idaa dakhala fi salaa, salaadda hadduu galo, laa yakaadu yusmicu annaasa min albukaa, oohintiisa ayuusan dadka qur-aankiiba maqashiinayn." Yaa ooya hadda annaga? Laa imaam walaa ma'muum, qasat alquluub, khalaas, ma fi. Sayidi Abu Bakr waxay tihi hadduu salaad galo maba maqashiin karo dadka oohinta uu ooyey. Waman huwa Abu Bakr radia Allahu canhu? Imise goor ayuu nebigu ugu bishaareeyey jannadii? Bal ee jannada iyo bishaarada nebiga waaba bashare. Ilaahay weynaa, malikulmuluuki ahaa, duljalaali walikraami ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: "Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana wakafaa biha manqaba." Manqaba intaasaaba ugu filanba sayidkeenna, sayidii Abu Bakrin Asidiiq radia Allahu canhu, inuuba Ilaahay uu u qiray suxbata xabiibihi Muxamed sala Allahu calayh wasalam. Hada Abu Bakr radia Allahu canhu isagay u jeeday baa la yidhi aayadda Suurat Alxadiid oo Ilaahay leeyahay: "Wma lakum anlaa tunfiquu fii sabiili illah walilahi miiraahu alsamaawaati walard, laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajata min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu, wakula wacada Allahu alxusnaa, wallahu bima tacmaluuna khabiir." Yani Ilaahay wuxuu leeyahay ma sinna dadkii qabla alfatxi dadaalay ee infaaqiyey, waa Abu Bakr radia Allahu canhu iyo kuwii la midka ahaa. Laakiin Abu Bakr bay si khaasa u taabanaysaa baa la yidhi sababu nusuulkeeda suu soo yardaahay. Nebiguna wuxuu jecel yahay inuu agtiisa fadhiyo, ayaa nin dadkii dambaa isyar adkeeyey. "War uga kac," buu yidhi, "meesha uga kac, soo fadhiiso." Kiibaa isyar adkeeyey, ayaddanaaba soo degtayba: laa yastawi, ma sinaa la yidhi, minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal, ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Haddana waxaa la yidhi: "Wakulan wacada Allahu alxusna." Ha isxumaynina, kulligiin wanaag iyo jannaa laidiin ballan qaaday, laakiin dadkaa lama sinidin, agtoodana ma soo mari kartaan.